Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada khiyaari barnaamijkan aad kugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Puntland oo beenisay arrin lagu eedeeyey oo ka dhan ahaa safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulankii golaha shacabka ee la filayay maanta inuu qabsoomo arrimaha baajiyey iyo xogta arrinkan ayaan idiin baahi doonaa. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalo ay leeyihiin beesha Hawiye oo dhacda gobolka Sool iyo si ka duwan sidii Laascaanood loogu soo dhoweeyey oo markaasi uu kala kulmay. Waxaa kaloo barnaamijkan qeyb ka noqonaya ololihii ugu dambeeyey ee qabanqaabada doorasho qof iyo cod ah ayaa soconaya, guddiga doorashooyinkuna cag ayay dhuldhig la-yihiin. Xogta dagaal culus oo ka dhan ah kooxaha khawaariijta Shabaab ayaa ka soconaya deegaanka Aboorey ee dhaca gobolka Hiiraan. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna muhiim ayay u tahay muuqaalkayna. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si cad u beenisay warar sheegaya in ay joojisay duulimaadka diyaaradihii Laascaanood geysay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Bayaan ay soo saartay wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa lagu tilmaamay eedeymahaasi kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Warkan ay Puntland ku sheegtay been abuur ayaa si xowli ah ugu faafay baraha bulshada, kuwaas oo sheegay in Puntland ay shaqada ka joojisay diyaaraddii siday wafdiga ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa waxa ay si aada kaga fal celisay arrintan, iyada oo ka digtay faafinta wararka been abuurka ah iyo marin habaabinta bulshada. Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ugu baaqday inay wararka xaqiiqda ah ka helaan ila rasmi ah, islamarkaana aysan ku kadsoomin qoraallo aan la xaqiijin. Waxay sidoo kale carabka ku adkeysay inaysan jirin wax diyaarad ah oo la hor istaagay ama laga xanibay adeegyadii caadiga ahaa. Ma jiraan wax duulimaad oo ay wasaaraddu joojisay, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay wasaaraddu. Waxaana intaa lagu daray in qoraalada lagu faafiyey baraha bulshada ee sheegaya joojinta diyaaradda ra-isul wasaaraha ay yihiin kuwo ay faafiyeen dad dana gaar ah leh. Puntland waxay uga digaysaa dadka falalka noocana sameynaya inay iska ilaaliyaan faafinta wararka aan la xaqiijin, maadaama ay taasi dhaawac ku tahay kalsoonida shacabka iyo xiriirka dowladda. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay soo baxayeen warar hoose oo sheegaya in maamulka Puntland uusan raalli ka ahayn safarka ra-isul wasaare Xamse, oo noqonaya markii ugu horreysay ee mas-uul sare oo dowladda federaal ka tirsan uu booqdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kale xarun kumeel gaara u ah maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Safarkaasi ayaa dhaliyey aragtiyo kala duwan oo isdiidan. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu weli joogaa magaalada Laascaanood, kulamo kala duwan iyo tallaabooyin isxiga ayuuna qaadayaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa harimo sharafeed lagu maamuusayay kaga qeyb galay duleedka magaalada Ari Caddeeye oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascaanood. Ra-isul wasaare Xamse oo la hadlay shacabka magaalada ayaa sheegay in ay farxad gelinayso booqashada taariikhiga ah ee uu kusoo gaaray dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaankan. Waxa uuna ballan qaaday in ay dhowaan heli doonaan xuquuqdooda dastuuriga ah oo ay ka mid tahay doorashooyinka dadweyne ee la qorsheeyey in ay ka qabsoomaan dalkeena. Ra-isul wasaaraha oo ay weheliyaan hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Axmed Firdhiye iyo madax ka tirsan hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta iyo martisoorka loogu sameeyey beerta Sultaan Mustafe Maxamuud Awseed ee duleedka Ari Caddeeye. Ra-isul wasaaraha oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa dhagax dhigay ilaa iyo 8 mashruuc oo hirgelintoodu ay ahmiyad weyn u leedahay bulshada deegaanka, halka uu daafuray xarunta qaadashada kaarka muwaadinka. Socdaalka Xamse oo loogu magac diray socdaalka nabadda iyo midnimada ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ra-isul wasaare ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku tago magaaladaasi. Safarka Xamse ayaa waxaa si adag uga horyimid maamulka Somaliland oo horey ugu talin jiray magaalada Laascaanood, balse looga saaray dagaal kadibna waxaa si buuxda uga talinaya SSC Khaatumo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u aqoonsatay mid ka mid ah maamulada dalka ka jira. Tallaabada ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dab kusii shiday xiisadda ka dhexeysa dowladda iyo sidoo kale maamulkaasi.
Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo lagu ballansanaa in uu qabsoomo maanta ayaa baaqday, kaa oo ay ka qeyb ahaayeen kulamada caadiga ah ee golaha. Kulankan maanta baaqday ayaa noqon doona kii ugu horreeyay oo ay yeesheen ama noqon lahaa kii ugu horreeyay oo ay yeeshaan golaha shacabka tan iyo markii ay galeen fasax gaaban oo la xiriiray maalmaha ciidda. Fasaxa kadib waxaa laga sugayey in goluhu uu si rasmi ah u shaqo bilaabo. Guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa kulankoodii Khamiistii ku go'aamiyey in dib loo bilaabo kulamada golaha laga bilaabo maanta oo Isniin ah. Go'aanka kadib waxaa la filayay in xildhibaanadu isugu yimaadaan kulan muhiim ah, balse ugu dambeyntii waa uu baaqday. Golaha shacabka ayaa sida caadiga ah kulamo yeelan jiray 3 maalmood toddobaadkii, kuwaas oo ah Sabti, Isniin iyo Arbaco. Sidaas daraaddeed kulanka ugu dhow ee la rajaynayay in uu qabsamo waa maalinta Arbacada ah haddii aan wax isbeddel imaan. Waxaa horey u dhacday in kulamo dhowr jeer ah oo golaha shacabka loo qorsheeyay ay baaqdaan, iyadoo marar badan aysan jirin wax sabab ah oo si rasmi ah loogu sheegay baaqashadaasi. Tani waxay noqon doontaa arrin soo noqnoqota haddii aan xal laga gaarin. Baaqashada kulamo noocaan ah ayaa inta badan dhalisa su'aalo iyo dareen shaki leh oo ku saabsan hufnaanta howlaha golaha iyo qorsheynta kulamadooda. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa la kulmayay muddooyinkii ugu dambeeyey culaysyo waaweyn oo markaasi isi soo tarayay. Isla warar la xiriira dagaalada ka soconaya gobolada dalka ayaynu eegi doonaa, balse markan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa si rasmi ah looga daahfuray ololaha qaran ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaa la qorsheynayaa in bartamaha toddobaadkan ay magaalada Muqdisho si rasmi ah uga bilowdaan diiwaangelinta muwaadiniinta ku dhaqan caasimadda. Dadkaasi ayaa la filayaa in ay qayb ka qaataan doorashada golaha deegaanka oo loo asteeyay in ay qabsoonto bisha Juun. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa sheegay ololahani uu yahay fursad dahabi ah oo dib loogu soo celinayo awoodda iyo go'aanka shacabka. Waxa uu si gaar ah u xusay in diiwaangelinta si rasmi ah looga bilaabi doono degmada Shangaani maalmaha soo socda, isagoo ugu baaqay shacabka gobolka in ay si firfircoon uga qayb qaataan. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in 15-ka bishii Abril si rasmi ah loo furi doono goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha, isaga oo xusay in dhammaan diyaargarowgii loo baahnaa uu dhammaaday. Dhankiisa Maxamed Axmed Direy Yabo oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka ayaa sheegay in toddobaadkan gudihiisa la bilaabi doono diiwaangelinta 9 degmo oo ka tirsan gobolka. Waxa uu sidoo kale xusay in maamulka gobolka uu bulshada ku wacyigelinayo muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka doorasho qof iyo cod ah. Maamulka gobolka ayaa qayb ka ah dadaalada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku doonayso in ay ku qabato doorasho qof iyo cod ah, xilli ay siyaasiyiinta mucaaradku u arkaan in nidaam aan sax ahayn loo maray hanaanka doorasho iyo ololaha soconayo. Arrimahan ayaa waxa ay yihiin dhammaantood kuwa markaasi isdiidan oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u muuqato mid aan marnaba u dabcin dhanka mucaaradka oo iyadoo howlaheeda gaarka ayay sii wadata. Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee komitiga ayaad inoogu reebi kartaa. Ugu dambeyna, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalo culus oo weli ka socda gudaha deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, kuwa u dhexeeya ciidamada dowladda, dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka kooxaha khawaariijta Shabaab. Dagaaladan oo socda in ka badan 2 toddobaad oo xiriir ah ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana dhinacyadu ay helayaan gurmadyo dheeraad ah. Khasaaraha ayaa sidoo kale sii kordhaya maadaama dagaalku uu yahay mid xoogan oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in weerar culus uu xalay ka dhacay deegaanka, kaas oo lagu beegsaday goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha kooxda Shabaab oo isku dayay inay difaacdaan Aboorey oo ah deegaan istaraatiiji ah oo ay muddo dheer ka talinayeen. Wararka ayaa intaa kusii daraya in horumarka ciidamada huwanta ah ay caqabad weyn ku noqotay hoos u dhaca taageerada cirka ah, taa oo sii dheereysay dagaal ka socda halkaasi. Duqeymaha laga gaabiye ayaa Al-Shabaab fursad u siiyey in ay dagaalamaan oo weliba ay si aan horey loo arag jilibka u dhigtaan. Sidoo kale waxaa u soo gurmanaya ciidamo xoog leh oo kasoo gudbay galbeedka gobolka Hiiraan. Deegaanka Aboorey ayaa muhiim u ah isku socodka kooxda ee gobolkan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Galmudug, halka oo dagaalamayaal ka tirsan ay ku go'doonsan yihiin, waxaana markan ay isku dayeysaa kooxdu in ay iska dhiciyaan oo dagaalka uga adkaadaan Xawaadle iyo ciidamada xoogga dalka ee aaggaa jooga. Dowladda ayaa dhankeeda dagaalka sii xoojinaysa, waxayna ciidan dheeraad ah geysay deegaanka Aboorey iyo Zoman si loo xoojiyo howlgallada halkaa ka soconaya. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana lasoo warinaya in ciidamadu ay isku fidiyeen aagga degmada Buulo Burde oo ay hoos tagaan deegaanada haatan lagu dagaalamayo. Daawadee, muuqaalkan sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag, like-tu waa inoo muhiim. Amaana Allah.